Maxkamadda Gobolka Banaadir waaxda guud waxay u fadhiisanaysaa kiis dacwadeedka ciqaabta ee nambarkiisu yahay 249 ku taariikhaysan 2020-ka.
Mar kale halkan waxaa ka bilaabatay dacwadda saddex eedeysane oo iyaga iska leh shirkado gaar ah, kuwaasi oo loo isticmaalay musuq lala xiriiriyey wasaaradda ka tirsan xukuumadda oo maalintii shalay ahayd dacwadooda iyana la dhageystay. Camuud Print Center iyo Al Xabiib Business Center ayaa lagu kala eedeeyey transaction isu gudbin lacageed akoonnadooda gaarka ah iyo inay sameeyeen daabacaadda boonooyinka bixinta ama qabashada lacagta iyo shaabadda aqoonsiga timbro. Eedjeedinta guddoonka maxkamadda kadib waxaa fursad is-hortaag ah sameeyey qareennada eedeysanayaasha, waxayse maxkamadda ku qanacday jawaabaha xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka.
Midda kale, waxaa caddaynaya inuu yahay ninka sameeyey dukumentigan qiraal uu ka hor sameeyey hay'adaha baarista iyo qiraal uu ka hor sameeyey maxkamadda, labadaba oo waafaqsan 149 iyo 68 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya. Sidaa daraaddeed, maadaama uu yahay waaxda caadiga ah uusan ahayn waaxda tashiga ah, kiiskan eedeysanuhuna uu qoraal bixiyey, caddaymo uu baaraha uu ka mid yahay, xiriirka dhex maray uu ka mid yahay, qiraalkiisa uu ka mid yahay, maxkamadda waxaan ka codsanayna in 119 loo gudbo si aan u soo gabagabayno kiiskan, maadaama uu yahay kiis caddaymihiisu.
Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka oo habraaca dacwadda fursadda hore leh ayaa maxkamadda keenay baarayaashii kiiskan, waxayna qareennada fursaddan ku lahaayeen in ay weydiiyaan su'aalaha ay qabaan baarayaasha.
Wax tiimbara ah oo aad ka soo qaaday Camuuda Printer oo ku dhex jiro hadda maxkamadda hor yaal ma jiraan? Tiimbarayaal 31 ah, 37 tiimbara ah oo maanta maxkamadda hor yaal ee laga soo qaaday Camuuda Printer ma jiraa?
Waxa uu sii wadi doonaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka soo bandhigista caddeymaha oo fadhiyo kale loo ballamay, sida uu ku soo gunaanaday fadhigii maanta garsoore Cabdiraxmaan Siciid Axmed oo ah guddoonka dacwaddan.
251, 241. Kiiskaasi maanta maxkamaddu waxay u gudubtay qodobka 114 oo ay dhegaysatay doodda xafiiska xeerlaalinta iyo sidoo kale caddeymaha ay hor keeneen maxkamadda xafiiska xeerlaalintu. Kiiskani maanta halkaas ayaynu ku joojinaynaa, waxaana dib laga soo mudayn doonaa maalmaha soo socda insha Allah. Maxkamadduna way noo xiran tahay maanta, halkaan inuu
Intaas kadib ayay weydiisay warbaahinta qaranka nuxurka doodooda maanta ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee qaranka Farxaan Xuseen Maxamed.
Waxaa sii socon doona soo bandhigidda caddeymaha xafiiska xeer ilaaliyaha guud. Kadib ayaa loo gudbi doonaa procedure ku xusan 116 oo ah isdifaaca eedeysanaha. Waxaa kasii dambeyn doona gebagabada oo ku xusan 119 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidaas ay maanta u dhaceen.
Cabdiqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.